Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka jawaabtay hadal baraha bulshada lagu baahiyey oo si gaar ah uu uga hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hay'adda uu ka jawaabaysa hadalka Farmaajo ayaa waxa ay sheegtay in aysan jirin hawo Soomaaliya ay leedahay oo maamulkeeda lagu wareejinayo dal shisheeye. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu faahfaahiyey in aysan dowladda Soomaaliya iyo hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeedba aysan jirin wax markaasi heshiisyo ah oo la saxiixay, kuwaas oo lagu wareejinayo hawada Soomaaliya maamulkeeda. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag uga hadlay dowladda Soomaaliyana markaasi ugu baaqay inay ka digtoonaato in maamulka hawada Soomaaliyeed lagu wareejiyo dal shisheeye, taas oo uu ku sheegay inay dib u dhac weyn u keenayso islamarkaana ay dhib u keenayso amniga qaranka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan koobnaa ay soo saartay hay'adda ayaa ku sheegtay in uusan jirin qorshe ay dowladda wax ka og tahay oo suuragal ka dhigi kara in maamulka hawada Soomaaliya lagu wareejiyo dalal kale. Warka hay'adda ay soo saartay ayaa markaasi ku soo beegmaya markii madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu digniin culus u diray dowladda federaalka, taasoo ku aadan qorshaha maamulka hawada Soomaaliya. Farmaajo ayaa aada uga horyimid in dowladda Soomaaliya ay shirkad markaasi laga leeyahay Imaaraadka Carabta ku wareejiso mas'uuliyadda hawada. Sidoo kale waxa uu markaasi ku dooday in arrintaasi ay halis gelinayso amniga qaranka, islamarkaana ay wiiqayso horumarka laga gaaray arrimaha duulimaadka iyo gacan ku-haynta hawada Soomaaliyeed iyo maamulkeedaba. Maalmihii la soo dhaafay waxaa jira warar sheegayay in maamulka hawada Soomaaliya lagu wareejinayo shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, taasoo aada markaasi baraha bulshada loogu falanqeeyay. Hadalkan hay'adda duulista ayaana lagu beeniyey inaysan jirin hawada Soomaaliya shirkad laga leeyahay hawada shisheeye oo lagu markaasi wareejinayo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.